Laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee case-ku ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeyi. Maxkamadna waan joojinaynaa, lama waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha ay qusayso, cadaaladdaana la horgeynaya. Maanta ay taariikhdu tahay bishii koowaad 29-keedii 2026, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo runtii daaran shir jaraa'id oo shalaan ku qabanay dhakhtarka weyne Hargeysa Group oo ummadda Somaliland si qalad ah loogu turjumay ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin buuxda ka bixinno. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shalay war-saxaafadeed kaa baxay oo runtii aanu kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaarsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyey. Maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay ka soo bixiyeen reaction badan, waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan iyadana usoo noqonayaa case runtii iyadana aada looga hadlay, inantii Najma, Allah u naxariisto, Najma Cali Cabdi oo 12 jir ahayd. Iyadana waan u ducaynaynaa inuu, maadaama saqiir bayba ahayd oo dembi bay lahayn, inuu Allah u naxariisto, familigina samir buuxa Allah ka siiyo. Casekeeda runtii markii horena iskamana indhatirin oo baaritaan baa ku socday. Iminkana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u saartay guddi madax bannaan oo baaritaan buuxa ka keena ayaan u saaray. Qof kasta oo wax noqdana oo medical malpractice wax ku noqda ama dhakhaatiirta ku qaldanto, cadaaladaan hor keenaynaa, waanu u adeegaynaa. Saasoo kale ayaan maad aragtay aanu ugu adeegaynaa. Bahda caafimaadku waxay u furan tahay inay daweyso ummadda Somaliland, dadka gaar ahaan dadka buka xanuunsanaya. Dhakhtarka weyne Hargeysa wuxuu u furan yahay bukaanku u furan yahay, dadka patientka in lagu daweeyo. Annagu marra ma ogolaanayno qof dhakhtara ama wax caafimaada oo qof bukaana dhibaato u geysta, ma ogolaanayno. Runtii system bay ku shaqeysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin license bay leeyihiin, NHPC baa siisa mihnadlayaasha caafimaadka, tababar baa la siiyaa, iyagoo aqoontiila lagu soo daayaa. Qofkii aanu ku qabanno eenu ogaano inuu qalad sameeyo, qof patient ahoo Somaliland ama qof kaloo dee muwaadinaba ama anybody oo dee dhakhtarkaas yimid oo xanuun u yimid lagu sameeyo, dee annagu dhakhtarka ma difaacayna. Runtii waanu prosecution baan ku sameynaynaa, waanu soo qabanaynaa, cadaaladdana waan horkeenaynaa. Sidaa dhakhaatiirta aanu maad aragtay aanu ula dhaqmayno oo patientka sharaftooda aanu ilaalinayno ayaan iyagana bahdii caafimaadka u ilaalinaynaa. Marka labada dhanba, maadaamaan dowladdii nahay, labada dhanba dee waan matelaynaa. In patientkii lagu xadgudbana ma rabno oo xaquuqdoodii la seejiyo ama maad aragtay si qalada looma dhaqmo, ama dee qofku markuu buko 100 option baa loo offer gareeyaa. Ma ogin horta dhakhtarka markaad timaadid eed qaliin u baahan tahay ama procedure kale u baahan tahay, dee horta in lagu guuleysanayo 100%, ilaahun baa cid og, ma jirto. Laakiin qofka choice baa la siiyaa, chance baa la siiyaa, laleeyahay 100% intaasaa loo guuleysan karaa. Agreement baa dhaca, patientku waxbuu saxeexa, form buu saxeexa, familygaa saxeexa, procedurekaa saxdaa qofka la mariyo. Dee ay tii Ilaahay ku timaado, dee dhakhtarku waxba naf ma badbaadin karo. Qofkii tii Ilaahay ku timaado ee procedurekaa saxdaa la mariyo ee tii Ilaahay ku timaado, markaa dee dhakhtarku eed ma leh. Laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee case-ku ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeyi. Maxkamadna waan joojinaynaa, lama waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha ay qusayso, cadaaladdaana la horgeynaya. Markaa waxaan kaga baxayaa runtii casekan Najma yar, Allah u naxariisto, guddi madax bannaan baan u saaroo baaraya. Casekii shalay dhacayna waxaan ka bixinayaa, maad aragtay, maadaamay dadku si qalada u turjubeen, raaligelin buuxaan ka bixinayaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu shacabka Somaliland si hufan ugu adeegno, inaanu caafimaadka ballaarino, in maad aragtay meel kasta oo Somaliland ka mid ah inaanu caafimaadka gaadhsiino. Shaqadayada waa taas. Ma lihin 100% de waanu gaadhsiino, sax baan nahay oo bini aadan baan nahay oo baahiyo aad ba u badan yihiin, laakiin waanu dadaalaynaa. De annaguna annagoo saa shaqadii u wadna la dadaalayo, in qof war xunside ah oo si qalad wax u turjuma inuu ummadda Somaliland uu iska hor keeno oo bahda caafimaadka laga hor keeno, taasina cadaalad ma noqonayso. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye qofka patientka inaanu ilaalino naftiisa, sharaftiisa ilaalino. Hadduu wax noqdo lagu xadgudbana aanu xaqiisa u soo ridno, dhakhtarka qaladka sameeya aanu soo qabanno, dhakhaatiirta lagu qaldamana dee iyagana aanu xaqooda ilaalino.
Waxaa kaloon ku darayaa intaa case kasta oo ka dhaca hasbitaalada Somaliland, gaar ahaan hasbitaalada waaweyn ama meel kasta oo ka dhaco, waxaanu codsanaynaa in procedureka saxda lasoo maro. Hasbitaalada waxay leeyihin qayb complain ay leeyihiin oo loo soo gudbiyo. Waxaa joogta iyaduna hay-addii madaxa bannaanayd ee dee NHBC baa joogta, hay-adaha kale maad aragtay dowladda u qaabilsan baa jooga. Marka in procedureka saxdaa la maro oo qofkii wax tabanaya ee ama familigiis wax ku dhaco ama isaga wax ku dhaco, inuuna durba media ku cararine, laakiin procedureka saxda uu maro. Procedureka haddii waxba loogu qaban waayo, eedda annaga xambaarayna, marka annaga mas-uuliyadda qaadanayna. Laakiin qofkii oon procedurekii marin, oon xafiiskii complainka marin, oon hay-addii NHBC soo marin, oon hay-adaha kale maad aragtay CID da ama meelaha kale qusayso soo marin, dee inuu keligii intuu meel iska ordo, dee dacwad iska soo oogo, wax eedeeyo, dee taa maad aragtay waxay noqonaysaa qalad qalad ku sax. Marka waxaan codsanaynaa in procedureka saxna la maro, annaguna markaa dee waxbaanu ka qabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.